Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaad ku soo dhaataan barnaamijka Sirta Horumarka ee idaacadda Iftiin FM Bilayskumadda, oo aan ku wareysano shakhsiyaadka magaca bulshada ku leh, taariikhahoodan marka laga sheekeeyo bulshada ay casharo fara badan ay kala bixi karaan. Toddobaadkana barnaamijka waxaa marti inoogu ah Mudane Isaaq Xasan Cabey oo ah gudoomiyaha xisbiga EFP. Taariikhdiisii ayaan hadduu Allah yiraahdo barnaamijka caawa kaga bogan doontaan. Ugu horreyn iyo ogolaada inaan kusoo dhaweeyo barnaamijka martidayda toddobaadkan. Mheshimiwa, inoo soo dhawow.
Shukran walaal. Thank you.
Aad baan kaaga mahadnaqaynaa fursaddan qaaliga inaad nasiiso maanta barnaamijka martidaad nooga hatid. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan taariikh fara badan dib kuu celiyo. Ma xasuusan kartaa waagaad dhalatay, sanadka markuu ahaa iyo wakhtigaasi xaaladda siday ahayd?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Suleyman, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda maaragtay miidiga aad ka tirsan tahay fursaddan qaaliga aad i siisay iyo maaragtay dadkii idinku xirnaa iyo shacabkaba maaragtay aan la wadaago wixii taariikh nololeega. Marka taa markaan ka gudbo, aniga runtii noloshayda si aan ku soo barbaaray, habkii aan halkan ku soo gaaray, haddaan dib u noqdo, yacni dadkii reer miyiga ku dhashay oo kadibna magaalo soo galay ama iskuul soo maray, waan la qaba, waa wax mataqaanaa caadi badee u dhacdo. Laakiin raggii magaaladii ku koray oo haddi joogo, haddii waxaan sheegada haday maqlaan, way ku adag tahay inay rumaystaan, sababtoo ah aniga kolley waxaan ku dhashay Mandera County aan ku dhashay, gaar ahaan meel u dhow, exactly ma aqaano, laakiin Takaba sub county meel la yiraahdo ama magaaladii aan ka fognayn baan ku dhashay. Sanadkii exactly ma hayo, sababto ah hooyadeyd iyo waalidkeyd waxaa waye dadka maaragtay isbitaal kuma dhalanin, magaalana kuma dhalin, waxaa waye dadkii reer miyigan ku dhashay. Waxay lahay waa qiyaas waay. Marka waxaan qiyaasi karaa 1970 iyo 71 meel u dhaxayso. Kolley qiyaas ahaan halkaasaan kaba soo qaban karaa, laakiin xaggii dokumentiyaalkan waxaa waye 1972 baa qorna. Marka kadib anigii markii aan joogno, waa taqaanin kolley waa la socota reer miyiga, marba waxaa waaye daaq baa la raadinayaa, mar Etoobiya lagu gudbaa, mar Soomaaliya loo gudbaa, mar Kenya loo noqdaa, laakiin badi base-kayn waxaa waaye waa Kenya, Mandera County waaye. Marka markaan gaaray kolley waan soo barbaaray ilaa laga soo gaaro 1976. 1976 marka waa markii taariikhdayda mataqaana taariikhda ahaan ay isu bedeshay. 1976 waxaan u gudubnay dhinacii Etoobiya. Kolley dugsina wax baa ay bilowday, laakiin waa adag tahay maaragtay dugsi baadiyaad ku barato. Waa la bilaabaa xoogaa, dana abaar baa dhacaysa, waa la kala cararaya. Waa adag tahay nin baadiye wax ku bilaabay oo baadiye mataqaana dugsi kusoo dhammeeyo, waa adag tahay. Marka 1976 waxaan u gudubnay Taka baan ka gudubnay, waxaan u gudubnay dhinaca Etoobiya, magaalo la yiraahdo, magaalo tuulo yar la yiraahdo Jilaaq waagaas loo yaqaano, oo haddana maaragtay Mubaarak dadka ay u yaqaanaan baan u gudubnay annagoo daaq raadisa. Meeshii markaan joognay waa xilligii tensionka Soomaaliya iyo Etoobiya u dhaxaysay. Marka qolooyinkii Itoobiyaanka dhinacaas jooga marka waxay sameeyeen iskuul baa la dhisay, macallimiinaa la keenay, laakiin nin Soomaali ah oo cunug uu iskuulka geeyo ayaa lagu waayay. Markii dambe waxaa meel baa laisku yeeray, waxaa la yidhi nin walba waxay ragga meel laisku keenay, magacyaala laga qoray oo la yidhahdo marka nin walba waxaa weye meeqa cunugaad dhashay, intaas meeqaa kaangaara, wax baa la qoray. Anoo 6 jira ayaa marka dambe waxaa wala aabbahayd waxaa ahayd caruurtii oo maaragtay asaga maaragtay lagu amray oo magacood la qoray inay iskuul la keeno baan ka mid ahaa. Marka habeen ka mida odagii maaragtay magaatuulooyinka annaga baadiyaan degneen waa soo dheelmaday xilli habeena maaragtay oo 4 sacan ku qiyaasi karo ayuu imaaday. Markii dambe wuxuu yiri kaca kaca, wuu yiri maaragtay hala xirto guryaalka, hala xiro guryaalka, waa taqaan aqalka baadiye ah. Maxaa dhacay waaye?
Wuxuu yidhi, maaragtay, Itoobiyaanka maanta saas nagu yiraahdeen, caruurtayna la qaadaa, military laga qoraaya, waa la gaaleen, yacni wax aanan jirin buu meesha keenay, oo runtaasna haysadii markaas tahayna oo la qiyaasi karo. Marka waxay nagu qasabtay inaan soo cararno. Waxaa laga cararayaa iskuul geynay baa waalidkayd ka cararaya. Marka waxaan ku qasab nagu noqotay habeenkii dhan inaan soo guurno. So aan soo guurnay, salaad subaxii markii la gaaray ayaan borderka Kenya aan u soo gudubnay, Takab meel u dhow aan soo gaarnay. Alxamdulilah, meeshaan xoogoo degnay, adee baar baa u dhaxaysay. Marka mida haddana xabaar markii la joogo 1978 baa haddana maarag chiefkii magaaladii joogay, waa very powerful chief, waxaa la yaqaana Chief Maamude la dhihi jiray, buu haddana dadku iskugu yeeray. Wuxuu yidhi, dadkii aan magaaladan degnayn, haddaadan magaaladan degneen oo carruurna iskuul aan kugu jirin, waa inaad ka guurtoon, uu yidhi, maaragtay magaaladan aad ka guurtay, meel kale u guurteen, sababtoo ah waxay la cabaay waa war baabiye laga cabaa, warxii biyi waa yaraadeen. Marka intaasuu rabaa inuu maaragtay yani Ilaaliyo.
ilaaliyo.
Tii buu sameeyey. Marka waxaa qasab aabbaheed ku noqotay inuu magaalo galo. Ani iyo wiil adeerkay dhale hadda magaaladan uu joogaa, mid kale eedadaya dhasho hadda Canada joogo, saddexdaayna in maaragtay iskuul nulugeeyo khasab, sabab maadaama odayga aan guuri karin oo ay noqotay in iskuul nulugeeyo ayaa meesha mataqaanaa marka qasab odayga ku noqotay. Odaygii ma garanaynin runtii wax iskuul wuxuu yahay, uniform wuxuu yahay ma garanaynin. Magaaladuu iska galay, shaatigii uniform rameyna waxaa waye shaatiga ugu maaragtay color fiicna oo magaalo ku arkay buu ii soo gaday. Lacagna ma haysanin kolley halkaas, waxaan u malayn intaasuu haystay. Labadii kalena way tageen, adii dad bay wareysteen, adi odaarka Allahu raxmade oo widaada oo sheekha isaga xoogo magaaladii wuu yaqaanay. Uniformkii labadii kale loo soo gaday. Salaad subaxii haddee waa taqaanaa magaalo waxay la joog waagaas, adiga waxaa waay subug baan gacmihii wejigii nooloola mariyey, dharkee noola geliyey, meeshii school Takab baa nala geeyey. Qualification waagaasa waxaa laga rabaa kelix inaad maaragta madaxii aad gacantaad madax saaratid, dhigtaad dhinaca kale aad ka taabatid waay. Qualification kale ma jirin, wax la yiraahda intaa la maraa ma jirin. Marka annaga markaan soo galnaba waxaa la yidhi, awkan uniformkiis kaasuu soo uniformkan kama aha maya uniformena. Waxaa la yidhi dib aa loo celiyo, dib ani labadii kale waa la qaatay, ani gadaalaa lii soo celiyo. Marka haddana waxay noqotay inaan meesha ka guurno oo Baanas xaggeedaan tagno. Baanasna markii dambe waan ka soo wareeganay, waxaan imaanay dhinaca Ceelwaaqaan u soo wareeganay. Ceelwaaq marka maalimi ka mida, kolley dadkii baadi ku dhasho ay yaqaanaan, xilli haddii liga 6 sac meelahaas, dabda hooyadaydu waxay tagtay geel ay soo listay, 2 litar caana inay tahaan u malaynayo, baalkii caana lagu qaadan jiray oo Diishii yar ay ugu shub.
Diish.
Marka waxay tiri, magaalo tag, waxaad soo gadaa sokor rubac kiila iyo majaani yar. Majaanida yar waagaas magaca gooni ay leedahay majaanidaas. Waxaa tiri intaa soo gad. Waxay ka soo horena waxay tiri bursaliid. Waa taqaanaa waagaas baadi markii la joogo carruur aad baa loo jeclaa. Wixii baan soo gaday. Alaa taxaal, taariikh dheer ahayd meeshii. Markii dambe iskuulka aniga markii magaaladii aan aaday waa xilligaas 8 jir waa. Marka waxaan maqlaya magaaladii gawaarid waagaas jidkii laami waaye oo Mandheera iyo intii u dhaxaysa maaragtay Ceelwaaq. Marka lifta gawaarida meesha laga helaa waxaasaa magaaladan ka maqli jiray. Ani marka aan soo gudbay magaalo socdo, gaare xeenkiisaa maqlay. Ilaahay amarkiis, dhiishii yartii aan soo qaatay jidkii dhexdii aan saan u istaagay. Marka lugahayda hoosteedaan saan u dhigay, labadii gacmoodaan kor u qaaday, waa qayliya marka si aan gaari lii joojiyo. Ninkii odayguu ahaa gaariga LMD waagaas dowladdu shaqayn jiray oo qolo la yar livestock department, secretary Wajeer buu ahaa meeshii. Alaa taxaal, gaarigii jidka laga leexiyey, dadku waxa waa qayleen, waa isku naxeen, waxa maxaa kugu dhacay, maxaa waa loo soo orday. Marka anigii dhiishuun baan qaatay, waan orday meeshii darawal ka soo Degay meeshaan fariistay. Marka yani waa ligu qoslay, maxaa dhacay? Af Booran, af Soomaaliya ma naqanin. Marka dambe waxaa la yidhi bas, waa ligu qoslay, waa ligu durqay, waa lii waraystay. Marka waxii aan ku jirno ciddii wixii aan u socdo odaygii aan u sheegay, darawalkii. Darawalkan marka wuxuu yidhi, haddaan Wajeer ku geeyo aad ari i raacdo, sanadkiiba neef ari aan ku siiyo, ka waran buu yidhi. Waxaan idhi diyaar aan, diyaar aan, waan ogolaaday arrintii. Arrintii markii aan ogolaaday, museegi marka ay soo waday magaaladii Ceelwaaqaan imaanay, meeshuu degnaa, gurigii dowlad yaruu degnaa, guriguu geeyey, guriguu tusay, shaahu siiyey, wuxuu yidhi berito marka waalidkaada keen. Ani marka waxii hooshii aan magaaladu imaadan baa qabsaday, gadaalaan u noqday anoo aad u faraxsan oo nin shaqo soo helay baana decfaaday. Marka hooyadeydaan u sheegay iyo aabbahayd. Hooyadii marka qaylay bilowday ooyin. Mzeega marka wuxuu yidhi sawa uu yidhi, waan ogolyahay, waan yoona, waan u tagayna uu yidhi. Habeenkii dhan ciddii waxaa waaye buuqa iyo dagaalka koos hooyadayda ma rabin, yani ana curud reerku ah kolley aabbayd caruur badan buu dhalay, bahnaaga badan buu guursaday. Aniga laakiin bahdiyaan ka dhashay, lix baaneen hadda alxamdulilah, shan reega iyo maaragtay hal dumara. Marka hooyaday ma rabin inaan ka dhaqaaqo koos curud baanu ahay intaas. Alaa taxaal, salaadii markii la gaaray saddexdaayna, marka anigaa hor socday, aabbayda igu soo xigay, hooye sidaas anagu qaylin, maamada ooynayso aan magaaladii maano. Meeshii gurigaan geeyey, odayaasha waa isla hadleen, mseega waa ogolaaday. Hooyadayda weli waa diidna, qayle iyo yacni intii binaadinka dumarka waagaas naag yacni qabo ay samayn karto way isku dayda. Marka Ilaahay amarkiis, markii aan guri ka soo dhaqaaqnay, gaari isagana meel kale ka imaaday, meel yiraa tuulo Wargaduud la yiraa ka imaaday baa meesha joogsaday. Waxaa ka soo dagay habarirtay oo iyadayda maaragtay isku aabba isku hooyo yihiin oo dhinaca Mandheera degneed, Aamina la yiraahdo, kolley waa qof caana oo magaalada hadda laga yaqaano, baa gaari ka soo dagtay. Labadood Ilaahay markood muddo badan isma arkin. Markii dambe hooye markay aragtay, isla markii way aqoonsatay. Meeshii duqdii maamada hooyadayda habeenkii dhan baa ooyn jirtay oo inaysay sababtii arrintii oo arrintii maaragtay oo museegii maaragtay igu wada arrinta ka soo horjeedo. Maamadii markay waa haddana waa dee reer baade waad aragtay, way ku ooysay meeshii ama maamadan lagu wareystay. Alaa taxaal, arrintii loo sheegay maama aad bay u xanaaqtay, aad bay u xumaatay. Marka waxay tii cunug 8 jira baa dad maaragtay waxaa way u diraysay tiri Wajeer inuu arig qof u raaco. Bas waxay tiri anaaba maaragtay caruur badan ma haysto, anaa qaadanaya, iskuulna waan geyna, wax baan bara, marka anaa qaadanaya tiri. Alxamdulillah, horta nolosheeda halkaasa
iska bedeshay.
Meeshaas ka bedeshay. Maamadii markii dambe aan meesha tegay, laa taxaal, iskuulkii aan galay the 1980 ahayd meeshaan galay, hal sanaa meesha joogay, haddana Mandheeraan u wareegay. Mandheera markaan joogay, alxamdulilah, iskuul si fiican aan soo watay, aad baan u jeclaa waxbarashada, waan watay. Kalaaskii afraad markaan gaaray, ileen waa taqaanin dadkii iskuulka aaday lower classes Upper class markaa joogto waxaa waaye afternoonna waa la noqon jiray, laakiin waagi hore maamada waxaan u samayn jiray intii gelinka hore iskuulkaan aadi jiray, markaan soo noqdana suuqii wax allahi waxay maamad u baahna baan garab siin jiray.
iyo upper classes.
Maamadii marka proposal baa ii keentay, way leedahay waxaa waaye iskuulkan iska dhaafee, xabaaraad ila shaqaynaysaa, naag baan kugu daraa, iskuulka baxa. Maamadii waa halkaasaan isku gafnay, meesheedaan ka cararay, abtigay oo isagana magaaladii degana gurigiisaan ugu wareegay. Anagoo isagana la jooga hal sano oo kaleeto, mseegi marka anag Buula Jamhuuri yarkii reer Mandheera yaqaana meeshaan degneen. Hal maalin anag salaadii isagoo joogaan ka tagnay, duhurkii qada markaan usoo noqonnay, waxaan u imaanay xaafaddii meesha ka guurtay. Wuxuu u guuray meel la yidhaahdo Komorgolja, xaafad yacni taqriiban 15 kilomitar buu u guuray museegi.
Ase kolley wuxuu leeyahay hadda ciddii geeya galabta ur soo noqo raadi uu leeyahay mogta. Annaga meesha markaa ma haddee rafaad qada male maanta dhan ba iskuulka waxaa waye si lagu saaka salaadina waxaa lagu taga maaragta cabad canjeera iyo koob strunkii baa iskuul lagu aada. Annagoo tacbaana oo murug iyo ooyin tacbaan ani wiilka lahayn iskuulkaana soo laabanay. Yar macalinkii markaas joogay dhimasta, Allahu raxmada, Bashiir Soomaali yiraahdaa, Mandheera DB buuna arkay anagoo waktigii caruurta kale soo noq. Marka wuuna wareystay, wuuna kolay waalid waaye, waa dareenaa galay, wuuna wareystay, arrintaan u sheegnay. Horta wuuna waday gurigiisa nugeeye, qadow meesha naga siiya. Wuxuu yidhi kalaasku noqda markaad qadaysay. Marka dambena boarding uu tagay, adii caruurtii baa maaragtay arrangement ku sameeyey hal sariira oo aniga wiilkii maaragtay wada qaybta boardingka meeshuu noo hagaajiyay. Maalintii labaadna Jamia Mosque Committee isagaa draft noo sameeyey, because annaga dee sanfonen waxaan qori karna waa iska yar yihiin mogta. Jamia Mosque Committee buu application noogu diray oo leeyahay caruur sidaanoo meesha ku dhibaataysan baa meesha ku haya, marka school fee u baahan ogaada. Iskuulka waagaas boardingkii sanadkiiba waa 180. Marka waxaana la soo ogolaaday lacag 1000 shilina, labadan shan 500 ah ayaa Jamia Mosque noo soo ogolaatay, Jamia Mosque committeedan. Marka macallinkii school feegu naga bixiyaa, adiba waxaan u malaynayaa 50 shilinna saabuun ahaan buu noo siiyaa, inti kalena isagaa reebta. Sidaasaan iskuul ku soo waday boardingka, alxamdulilah, ilaa aan ka soo dhammayno maaragtay class 8. Sidaasaan Mandheera DB aan ku dhammeeyay. Mandheera DB markaan dhammeeyey, markii dambe waxaa waye reeg caruurtii dadkii baadii jooga, xoolihii waa dhammaaday, magaalada lagu soo noqday.
Marka hal mar mashruuca kaa dhex gala. Iskuulka waagii ee abtiga uu gurigiisii Buuljamhuuri uu ka guurayo class 4 ahayd. Ilaa 4 sano kale ayaad iskuulka akhrisanaysay. Dib mu isu hesheen?
Odayga waa uu soo noqday, isla galabtii uu soo noqday. Markuu soo noqday odaygii waa la canaantay, wuu jooga abtigii hadda, aad baa loo canaantay. Markii dambena isagana kolay duruufadii markaas ku jirana wuu sheegay. Ujeeddadana waxay ahayd maaragtay inuusan yacni nagu soo noqonayo oo galabtii maaragtay sidaas ahayd. Laakiin waxaa meesha ku caddaatay meeshuu degay iskuul aan ku jirnay inaasan wax isqaadi karin oo aan ahayn. Marka sidaasa macallinkii maaragtay go'aankii lagu gaaray inaan boardingka aan sidaas ku galno.
Waa gartay. Haya, marka waxaa tiri xoolihii ayaa dhammaaday, baadiyaha laga soo guuray.
Baadiya laga soo guuray. Marka dambe waxaa waaye walaalaheeda laba qof oo maaragtay u soo xigto hadda magaaladan ay joogaan, Allahu barakeeye, waana maasha Allah, nolol fiicanna way ku nool yihiin. Labadooda baadi ka soo noqday. Mid marka kan igu soo xigo uteelkuu gadaa, yacni cunto canjeeri wax saasuu kariyaa, yani uteeladii magaaladii mid ka mid ah. Kan kalena waxaa waye baraf buu gadaa, gaari mukoono baraf lagu wareejiyo isaganu kan waa kan saddexaad igu soo xiga. Hadda Xaaji Bashiir alle magaaladan uu jooga. Marka Ilaahay amarkiis labada markay soo noqdeen noloshaydu wax badan bay ka qabteen. Midkan khaasatan midkan maaragtay kan igu soo xigmayna, kan maaragtay Haa, wuxuu sameynaa xilli Allah xilli annaga aan soo baxno oo 4 saac carruurta ay soo baxaan, bahaashuu keeni jiray halkaas.
Barafku.
Marka hadduu lacag haayo, hadduu maaragtay ay noqoto ice creamka, waxun buu ii dhiibi jiray. Waag hore ma haysanin fursaddaasna ma haysanin. Kan kalena wuxuu samayn jiray xilliga hoteelku jooga, yacni ilaa annagaan ka imaano ma cuni jirin qadadiis. Qadaduu noo dhigi jiray. Weliba hataa raggii kale la shaqeey wuxuu dhihi jiray maaragtay waxay baa isku dadaraya, annaguna sugaya. Marka xoogoo garab baan helnay, alxamdulilah. Iskuulka marka 87kii ayaan dhammeeyey form 4gii. Marka dambe ma jirin meel laga soo qaato school feega. Halkaasaan ka horda aabbahaydo Ceel Waq degan baan u tagay. Shan ari neef uu soo maaragtay uu soo qaaday, uun soo wadnay, suuqii aan keennay, hal wax naga gatayaa li waayo. Maalin labaad haddana mooradii aan ku celinay, Waxaan soo wadnay hal dameera. Waxaa dadka waa u sheegeen mzee, waxaa ila meeshan waxaa gadmaa kileexa dameer haddaad haysato, dameera yacni aa lagaa gadaaya. Marka dameerkoo yar aan soo wadnay. Isla markii markaan imaano, mid inkaar qabaha unbaa imaaday. Mzeeg wuxuu yidhi, "Meeqa waay?" "Waa 700." Bas 700 anaa kaaga gaday oo iskaacan qaadeen. Annagu waana waday, gurigiisanu geeyey, dameerkuu la tagay. Gurigii aan joognay alaa taxaal ilaa ay ka gaarto 12 saac. Annaga gurigaan ku jirna, ninka ma hayno, yacni waqtiga waa nagu dhammaaday, si aan yeelno ayaan garan waynay. Marka dambe ani waagaas ba magaaladii maadaama aan ku jiro xoogo aqli yar baan lahaa, waan ornay police stationka mzeega geeyey. Aabbayd wuu diidana wax booliis la yidhaahdo, sheekadan carbigan waa ka soo horjeeda. Meeshaan geeyey, arrintii aan u sheegay. Waagaas dee dowladda askarta waxaa waaye askar laga dambeeyaheed, magaalada askarta waa laga baqaa. Marka laba askaraana lasoo siiyey gurigii, ninkii meeshuu na geeyey oo dameerkii naga qaaday gurigiisaana la keenay. Marka askarta waxay samey wax alla wixii gurigiis joogo macal caruurtiis ayaa meesha stationka loo kaxeeyay. Magaalada marka khaalid koley waa la arkaya, stationka magaalada ka soo horjeedaa. Waxaa le hebel caruurtiisa iyo familigiisa booliis loo wadaa. Ninkii markii dambe unbaa sheegay, wuxuu yidhi, "War ninkii aan arkay oo maaragtay dameerta meeshuu ku xiray oo beec la raadinaya meeluu la jooga wa." Kumbe isagana uu dameerta markuu naga qaaday Uu dalaalaya, meel buu ku xirtay.
Dalaalaya.
Alaa taxal ninkii suxunaa markii waa la helay, waa la qaracay, dameerkii keen ali police stationka la keenay. Anigii markii dambe halkaasaan ka tagay dhinaca Mooyaal, qaraabaraadis waxaanu soo imaaday. Haddana meeshii anagoo gacan miiran baa magaalada ku noqday. Markaan soo noqday, marka waxaan ka imid labadii wiilalka aan ugu tagay walaalahayd, mid kii ugu roona igu soo xigay ma joogin, waa ka tagay magaalada. Because waxaa jirtay markii aan class 5 odaygii markuu igu soo booqday, proposal uu keenay gabar qaraabo ah oo nin caan annagan isaqaana oo maaragtay gabadhii wuxuu yidhi, "Gabadhaasaa la siiyey inaan kugu daro ayaan raba," uu yidhi proposal. Isagana wuxuu rabay inuu iskuulkaiga wado. Arrintii waan ka diiday. Markii dambe gabadhii odayga maadaama la siiyey oo magacayga lagu soo maaragtay lagu doonay, ceeb ay ku noqotay gabadhii inuu ka tago. Marka wuxuu isku sameeyey kan igu soo xigo oo joog Caliga la yidhaahdo, hadda magaaladan uu joogaa, kii baa maaragtay gabadhii lagu daray. Kan marka waagaas baa aniga standard 7 ana, isagaba naaga u joogtay. Cunuga qofkii ugu soo xigo anoo standard 7 dhameyna, Asagana waaba guursaday, naaga u joogtay, naagtii u aaday.
guursaday.
Marka isaga yarkii unbaa meesha ku helay. Marka kan oo barafka gadaay waagaas barafna wuu ka tagay, miis yar oo naanaci waxyaala lagu gegaday buu lahaa. Marka wuxuu yidhi, "Abow, waxaan haystaa," uu yidhi, 1500, iskuulkana fee waxaa liiga rabaa 1500. 1500 qaado, ani shaqo kale aan iska raadsanaya ma igu yiri.
Iskuulka marka secondarygeed gashay?
Secondaryga waa Sheekh Ali High School.
Sheekh Ali, ah.
Sheekh Ali High School liigu admit gareey. Marka kun aan ka qaatay. Anigana marka waagi intaan iskuul ku jiray, weekend waxaan samayn jiray, yacni shaqaan raadsan jiray, ma fadhiisan jiray. Weekend waxaan bixi jiray beer meel laga falmeed tacabaa la yiraahdaa oo dadkii loo goyn lagu cabirayo. Waxaan u malaynaya sagaal tallaabo wax ka badan baa lay fal beertii aan soo fali jiray. Markii lacag yar wax baa lisoo siin jiray. Marmarna waxaan samayn jiray meerihii guriga laga dhisaay aan tagi jiray. Waxaa ka mid ah meeshan hadda Mandera Customs border post markii la dhisaay, weekend waa ka shaqayn jiray. Yacni waagi hore first bilowgaheed markii laga nin kalaasiinga meesha dhisaya contract ku lahaa, wuxuu yidhi maarag gaariyaa lii saaray, waxaa la yidhi caanada maaragtay kijikaan oo la dhiibay qaadaa li. Ani marka maadaama aan yara carrada markaan qaado lugti gaariga ma dhaafin karin. Ninkii markuu igu qoslay, way i wareystay. Markii dambe wuxuu stoorku igu celiyey. Marka baa stoorkii maalintii maaragtay qalabkii majarafadii iyo wixii kijikooyinkii markii lasoo qaqaadayo oo dadkii shaqaale u qaqaban jiray, qoqori jiray, shaqo fudud buu siin jiray. Marka anigana waagaas xogoo at least wax yar baa jeeb ugu jiray. Alaa taxaal iskuulkii Sheekh Ali sidaasaan ku galay. Marka Sheekh Ali Meel aad nolosha, aniga Mandheeraan joogay, nolosha aad bay u adeeg tahay. Haddana kaneeca bahal aan ahayn, koronto ma laha, faanus baa wax lagu akhristaa. Marka waa la qabsan waaye. Markii dambe magaaladii aan ku noqday, Allahu raxmaday, nin waagaas KANU chairman Xasano waxaa jaal la dhihi jiray oo very powerful ah aan u tegay. Waxaan ku yidhi, marka waxaan rabaa iskuulka Mandheera Secondary inaad ii raadiso. Isla markii warqad yar uu qoray, waagaas waa laga dambeeya ninkaan u chairman hadduu yahay yacni. Marka isla markii headmaster u geeyu yidhi, headmaster markaan u geeyay, iskuulka liigoo dhimid karey. Marka intii kalena form 2 ilaa form 4na.
Sheekhali marka form 1 iyo form 2 aad kusoo akhrisatay?
Sheekhali form 1 kilixaan kusoo akhristay. No, actually first term kilixaan kusoo akhristay. First term markaan kusoo akhristay waan ka soo cararay, waxaan imaaday Mandheera Secondary Imaaday, meeshii aan ku dhammaystay.
Mandheera Secondary School. Waa gartay.
Meeshii markaan ku dhammaystay, meeshii haddana waa dee educationkii aad buu laciif u ahaa, macallimiin ma jirin. Waxaa waaye intii yara buugag ma lihin. Buugagtii yar imaadana macallimiinta waagaas corruption bana school waa ku jira, runtaa fiican. Wax isdabamarin, yacni caruurtii reer magaalka oo aabbood xoolaha haystay waa laga dambeey jiray, macallinka waa dhegaysan jiray, priority kuwaasaa la siin jiray. Annagii dadkii kale maaragtay xoogaho waa aad baa xoogoona la cariirin jiray. Buugag fiican hata ma jiri jirin. Alaa taxaal, meesha alxamdulilah waan tagnay, meesha waan akhristay, waan ku pass gareeyey, inkastoo Mexican rabaan aan ku pass gareynin. Markii dambe haddana markii isla markii markaan dhammaynay shaqaa magaalo kale ka raadsaday. Odaygii sodigeyd gabadhii aan qabaa, xaaskayga aabaheed baa restaurant yal buu lahaa, qaraabana waan ahayn. Meeshiisaan tagay, waxaan idhi, bal hoteelkan shaqaa liiga siiyo. Marka wuxuu yidhi bas waa soo qaad, way yaqaana. Marka maqalkii baan u fariistay, xoogoo yarna waan qaadan jiray. Anigoo meesha joogo, marka maalin kamida waxaa yimaaday, waagaas waa waagii haddee 91-ka Soomaalida soo jabtay, qaxootidan fara badan horta Mandheera imaan jiray intay loo soo rarin Dhadhaab. Meeshii annagoo joogno, marka maalinta ka mid ah nin alaab hudhey baa hortayda lagu gadi jiray. Ninkii UNICEF u shaqaynay oo madax ka aha meesha wuxuu gatay baashii ironkan oo dharka lagu baaso buu soo gatay. Marka wuxuu yiri, bar korontay geli yiri, wuu fiirin rabay. Arrintii waan ka faa'iidaystay. Ninkii marka proposalkii iyo damcayga oo shaqo ah baan u gudbiyey. Marka wuu ibaalamay, wuxuu yiri, berito xafiis imaa. Xafiiskaana maada dee waxaa la haysta waxaa waaye iskuul un baan soo dhamay, school leaving certificate form 4 ah iyo result slip, wax kala ma lahin. Arrintii aan u sheegay bas, shaqo yar buu siiyey. Shaqadii marka bishii 3000, because maalintii 100 aan ku shaqaynaa, saagaas lacag badan baa ahayd. Marka dambe adiga alaa taxaal meeshaan ka bilaabay.
UNICEF.
UNICEF Kenya Country Office aan ka bilaabay. Isla after 2 weeks shaqadaydii, dadaalkeydii markii la arkay, meeshii waa lii kordhiyey. Mishaarkii 3000 uu ahaa, waxaa waye 9000 buu tagay. Adayga alxamdulilah, kadib waa un meeshii marka albaabku waa i furmay si aan UNICEF aan ka tagay, NGO kale EU d fara badan aan galay. Markii dambe Soomaaliya aan u wareegay, weliba anoo challenge-ga af Soomaaliga weli dhib igu habaan Soomaaliya ka shaqayn jiray. Aad baa liigu qosli jirayna qosolka aniga marka waxaan u bedeshay advantage oo dadkaan la saaxiibo oo maaragtay Aan ku soo dhawaysto oo sidaasaan ku sameeyey.
Aad ku soo dhawaysato.
Adee la tahay 11 sana anoo jooga. Markii dambe adig maamule heer sare aan ka gaaray, maamulaha maaragta Kenya iyo Soomaaliya isku xiro. Soomaaliya waxaan u malaynaa magaalooyinkan inaan tagin, woloodyaasha markay joogaan magaalooyinkan inaan tagin ma jirin.
Marka hay'adda u shaqaynaysa markaasi?
Waxaa waaye UNICEF, ECHO, waxaa waaye waa ay badan aad fara badan baa la shaqeeya ilaa laga gaaro 2005.
Hay'ado fara badan ahaa, Soomaaliyaad jirtay?
Ha, Soomaali iyo Kenyan u dhexeeyay. 2005 markii la gaaray baan xoogo culeys aday siyaasaddan lug la galay. Markii dambe magaaladu soo 2005 ah, markii dambe waxaan sameeyey inaan culumteyda inaan maaragtay aan sii kordho, so aan ku talagalay. Waagaas qualification dadkii Soomaalida Kenyanka badi Uganda la aadi jiray. Marka dambadii waxaa waye application aan samaystay university, Busoga University baan admission ka helay. Waana maarta distance learning baheed adigii ilaa 2012.
Course-kee markaad sameynaysay?
Waxaa human resource baan sameeyey, alxamdulilah waan ku baasay. Marka waxaydina xoogoo yarna waan watay. Alaa taxaal, in between reerna waan yeeshay, Allah barakeeyo. Kolley noloshayda ilaa 2005 marka waxay igu beeray waxaa waye nin walaalkay ah, waagii 2005 oo referendum no on yes, Orange and Banana, waad xasuusataan u malaynaya. Waagaas marka waxaan ka noqday ani iyo Mheshimiwa Farah Macalin, Bilow Kerow, maaragta, Allah raxmada Sheekh Cali Guure, waa raggii waagaas ODM baan u ololeyn jirnay. Marka maalimihii ka mida Mandheera markaan imaaday galabtii annagoo campaign rally tiimka hore, maaragtay, advance team baan ka ahaa meeshii aan tagay Mandheera. DC-gii Mandheera waagaas jooga baa isla markii markaan soo galay aan qabaystay buu askari soo diray, meesha isugu yeeray. Marka dambe wuxuu yidhi, "Waxaad u imaaday soomaha?" Wuxuu yidhi, "Ani dowladdan u shaqeeyaa meeshan waxaa waaye adiga NGO baad u shaqaysaa, looma ogolo. Laba shay sameey," buu yiri. "Lacag 2 million berri qofkii kuu keenaba baa lagu keenayaa, iyo laba gaari oo raashiin ah oo iskugu jira sokor, digir iyo bariisa loo keena, ciddaad rabto, familigaada ama dadkaad rabta siinaysa. Nairobi ku noqo. Waxaan siyaasaddan alaabtan kale aad u keentay meel ku xaray, annaga u ilaalinayna bilow ilaa ka imaanaya." Wuxuu yidhi, "Meesha ay taallo." Waan haddee waagaas raggii aan la hadlay, Raila ka mida, wax lagu yeelay ma laha, wax unbaa maaragtay lii sheegay. Waxaa waaye sheekada waan ku adkaystay. Marka dambe siyaasaddii wuxuun baan samaynay. Referendum markuu dhammaaday tiimkayna ku guulaystay Northeastern badi. Marka dambe markaa Nairobi ku soo noqday, waana runtii ninkii arrintu uu ka dhabeeyey. Waxaa imaaday complain liiga qoray, sawira iyo wixii anigaan samaynay dhammaan baa liigu yeeray. Haye, marka caisha shaqaheeda marka dambe alaa tacaal culays weynaa lii saaray dowladda mowt hadday yani dhinaceeda. Marka dambe ninkaana shaqayna waxaa waaye Hargeysa baa liigu tuuray, cabaaraan ka shaqeeyey. Marka dambe haddana marka dambe alaa taxaal waxay noqotay inaan in yar in yar shaqadii aan lugta kala siibto oo waxay maaragta xaggii business aan ku biiro. Taasaan sameeyey ilaa alcaana. Marka waxaa waaye hal lug waan kula jira siyaasadda, wixii kalena ganacsigana insha Allah alxamdulilah wax waan iska wataa, waana la dhaqan yahay. Hal xaasaan lahaa, inkastoo maaragtay Soomaalida caadi aan ahayn, weli reerkina waa iska jiraan, caruurna waan dhalay, Allah barakeeyo. Marka noloshayda intaasaan ka soo qaadi karaa. Halkaasaan soo maray. Haddee waxay haddaan detail aan ku noqdo waxay aan soo marnay, yacni waxa la dhammayn kar maha, laakiin waa wax accidentally si lama waa nolosha baniaadamka aad arkaysaba Ilaahay baa wata. Yacni waa wax loogu talagalay, jadwal adig loogu talagalay jirta. Marka waxay abkii aan iskuul ku soo biiray iyo caqabado fara badan aan la kulmay, waalidkayda oo waxaan education waxnaan ka fahamsaneen. Waa tanaad aragtay anoo maaragtay class 5 ah aan leeyahay naasaa maaragtay xaas baa lagu guurinayaa, iskaga soo bax la leeyahay. Maamadii soo waday waan saas isku gebnay. Yacni markii dambe anigunba yani Ilaahay baa qoray oo waan ku adkaystay, sidaasaan kusoo garay, walaal.
Marka qoyska walaalahaaga yaa kale oo iskuul waagaasi galay oo waxbarasho ka faa'iidaystay?
Wallaahi gadaashayd kadib aniga markii dambe waxaan ku dadaalay in kuwii ugu dambeeya markii dambe aan ka soo gaaro. Kuwii kale waaba markaan imaaday magaaladii ay soo galeen, ragga ay dhaleen, carruurta. Aniga markaan iskuul dhammeeyey waxaan u malaynayaa qaarkood markii anigaan guursaday waxaa waaye lix caruur, shan caruur ay leeyihiin waxay kuwii maaragtay igu dambeeyey. Laakiin kuwan kale markii dambe laba kalaa hadda waxaa waaye midaa jira hadda PhD qabo, mid baa jira oo isagana maaragtay aday ilaa University ma gaarin, form 4 ilaa laba iga soo maaragtay ka baxeen. Qaar hadda ku jiraan oo maaragtay university ku jiraan oo way badan yihiin. Odag reer badan buu dhalay koos maalintuu dhimanaya, Allah u raxmaday, waxaa waay cunug ugu yara uu ka tagay isagoo waagaas 80 jir ku dhow, waxaa waay cunug 5 jir uu ka tagay. Marka alxamdulilah, raggii haddii waxaa waye waxii waa la bartay, rag baa soo socda.
Maasha Allah. Marka aabbe aragtidii uu ka aaminsanaa waxbarashada maxaa iska bedela markaad UNICEF shaqaad ka bilowday, isla markiina mushaarkaa lagu dalacsay ilaa 9,000 waagaas, in lacag badan aad ahayd, waxbarashadii muhiimadeedii iyo caruurtii kale kaa dambeysay inuu kula taliyo, kula dardaarmo?
Wallaahi wax wuu arkay markii dambe inuu arrintii aniga maaragtay aan ku saxsanahay. Wuu arkay, wuuna qirtay oo yidhaahday maaragtay anaga isaga dee waxba kama ogeen, waxaan waxbarashada ma ogeen. Markii dambe isagaaba caruurta kalena lama sugin jiray, kuwii bahdii kale. Marka isagaaba iskuul geen jiray oo maaragtay ku canaanan jiray, ku qaraaci jiray, yacni waxba weyna iska bedelay.
Waa gartay. Dhanka iyo 2017-kii xisbi ayaad bilowdeen, EFP. Iyana wax nooga sheeg xisbigaasi in la bilaabo, taladeeda yaa lahaa, sideena lagu aas-aasay?
Maxamed Sulayman, horta waan kuu sheegayaa, aniga siyaasad marna inaan galo kuma talagelin, laakiin mar bol waxaan arkaa accidentally anoo siyaasad dhex taagna. Waxaan kuu sheegayaa 2012, 2002ga waa markii kala xisbi kala guurka Moi iyo Kibaki ah. Anoo NGO u shaqeeya, qola la yidhaha European Community Humanitarian anoo u shaqeeya, waagaas gawaarida la haysta Land Rover ah. Marka Raila, Kibaki iyo wax alla waxay teamskaagaas nag loo yaqaano ayaa garoonka Mandheera ka soo tagay. Marka siyaasadda waagaas jirtana waxaa waaye waxii gawaaridii maagaas magaalada joogay dhammaan dowladdu waa xareystay. Waxay ku talagaleen nimankan in la dhibo, aansan u helin fursad ay dad kula hadlaan. Marka aniga Ilaahay markiis anigoo ka soo baxay, waxaa waaye meeshii airstrip oo sigii ninkii maaragta military u weyna baan cabaar la shisheekaystay. Anoo soo baxay Land Roverkii wato, waxaa Ilaahay xukmay waxaa Kibaki iyo raggiis dhammaan oo magaaladu lugeynayeen. Agtood markaan soo gaaray, Ngilu oo maamadan hadda maaragtay Charity Ngilu baa tiri, "Ma ninka ma wiilka maa noo weydiisay lift?" Waanu istaagay. Gaariga wuxuu watay stickerka NGO Eco wata. Nimankiiba Land Rover ka buuxiya. Markii dambe adig waxay kala koray fuleen Land Roverka saddexdii hore, Kibaki iyo Ngilu baa hore soo fadhiisteen, anaa darawal u ahaa. Magaaladii markaan waxay yidhahdeen, "Xaggee meel lagu qurca laga helaa?" Waxaa Gaarisaan baan birinay, cuntaa noola diiday. Waa markii sheeko magaalo soo gashay oo la yidhaahdo nimankii Magaaris ay tageen oo huteelaa laga xiray. Ma aqaano sheekadaas inaad maqashay. Marka waxay yidhaahdeen inaad meel laga cuno.
meel wax laga
Waan soo waday Mandheer rest house aan keenay. Wiilkii meesha joog ari waagaas waxa waaye 3000 buu iska ahaa, waa iska raqiis buu ahaa. Marka waxaanu nimankan laba ari u qal, yacni marka u kariyaan. Marka waan ka tagay xafiiskayga, markaan soo istaagay Land Rover oo DCI hadda loo yaqaan, waagaas waxa waaye CID baa meesha soo istaagtay.
CID.
Land Rover soo galaan. Meeshii aan tagay, nimankii waaga hore saaxiib baan ahay, diyaaradda liftin soo sugi jiray. Waagaas diyaarad fara badan ma jira, saaxiib baan ahay. Nimankii aan saaxiib aan ahayn waxaa waaye gebigoodba aan la kulmay dad yacni inaan dad aan weligood aan arkin ahaan oo xanaaqsan meeshaa la keenay. Aad bay igu dhibeen. Alaayata xaal statementaa laga qoray. Waxaa la yidhi shambe fa one week dhanba waxaa 12 saac salaasnimo ah inaa meesha ku rusi report gareeyo. Adiga way cadaadiyeen. Horta taasaan la kulmay kow ahayd.
Tuudii.
Haddana 2017 marka ahayd, aniga waagaas waxaan ahaa maaragtay Jubilee coordinator baan ahaa Northeastern iyo maaragtay qolooyinkan Marsabit County. Meeshaa la diray, Mandera la diray inaan maaragtay election yar aan ka soo sameeyo. Garis waxay ahayd Koley Honorable Ducaale baa gacanta ku haya, wasiirka gacanta ku haya, isagun baan u dhaafay. Koley wuxuu isaga sameeyey. Wajeer waan tagnay, election fiican oo cadaalad baan ku soo samaynay. Mandera iyo Marsabit xoogoo mar challenge baa ka jiray. Waagaasba dadku waa kala qaybsanayeen, laba meel ay u kala joogeen. Mandera markaan tagay waa lasu qabsaday, Nairobi aan lasu soo noqonay. Markii dambe dadkii laba meel, laba garabaa loo kala jabay. Waxaa la yidhi markii dambe si kii aan ugu badbaadno, qaar Jubilee ha joogaan, qaarna xisbi kala oo laakiin Jubilee ku xirna ha ku beyraan. Marka khayr Allah se nin la yiraahdo maaragtay walaalkayno Bilow Kerow buu nala taliyay inuu xisbiga nagaan leenahay, bedelka xisbi dadoo aan ku beeri lahayn, xisbigina nagaan sameyn. Fikradaasaa keentay EFP-ga in la keeno. Alxamdu EFP marka anigaa madaxa maaragtay aan ka noqday xisbiga, waan soo diyaarinay, waqti yar gudaheed aan ku soo diyaarinay. Marka laa taxaal electionkiyaa la galay, shan MP iyo ilaa 30 MCA aan soo hadlay, laakiin caqabado badan baa la kulmnay. Caqabada aan la kulmnay waxaa waa dhinaca garabkii waagaas loo yaqaano Council of Elders, odayaashii dhaqanka, dhinacaasa garabkaasaan ku jirnay. Dadkii siyaasiyiinta lasoo xulay waa dad maaragtay xisbiga waxnaan ka aqoonin. Gobolkaynaba sidiisba dadkii waxaa waye xisbigii dowladunbaa la iska geli jiray. Xisbiga aad leedahay macnihiis dadkii ma fahamsana. Tan labaad, dadkii lasoo xulayna waxa waa dad xaqa maaragtay jid qabiil iyo maaragtay wax lagu soo xulay, dad xisbi maaragtay daacad u ah u go'aamsana ma aheen. Marka meeshii markaana maadnay electionka laga soo baxay, waxay Mandera Countydina iyo dowladdii waagaas Jubileedana xoogo waxay u janjeeraan dhinacii kale. Maaragtay governorgii waagaas jiro very powerful buu, resource buu gacanta ku haystay, dhinacaas u janjeereen. Marka waxaa bilowday sheeko ah xisbiga marka in target laga dhigto. Alaayata xaal nimankii ilaa aan ka soo gaarnay 20 dhammaadka electionkan. Marka dambe waxay noqotay nimankii xisbiyaashii marka waxay yidhahdeen dadkii siyaasadda soo istaagay oo intii ugu firfircoona dhammaantood waxay yidhahdeen, annaga waxaan rabnaa xisbi oo lacagna siina aan ku campaign garaysan. Xisbigaanan xisbi lacag haysta ma ahayn. Wixii yar oo dadka laga qaaday waa kirihii iyo wixii markaas shaqaala yar marka ku bixi jireen. Marka walaalkaynoo markaas loo barakeeyo county gacanta ku haya, resource badan buu haystay oo MCA kasta ilaa 10 milyan, MP kasta ilaa 20 ilaa 30 ku fund gareyna baa xagga loo wada yaacay. Marka annaga marka waxay noqonnay alaayata xaal marka waxay noqotay xisbigii xoogaho si la rabo inaasan ka soo bixin. Laakiin waxaan aad baan ku faraxsanay waxay fikradihii annagaan damacsanayn waagaas oo annaga aan u rabnay xisbigii loo asaasay qolo dadkan walaalkaana UDM oo xisbigan Robo iska leeyahay, asagaa marka fikraddii uu qaatay wuu ku goldhaliyay, gol fiican uu ka dhaliyay. Koley dad badan hadduu aad aragtay waa xisbigii isaga resource uu haystay, wuu awoodaa, waana yeelay ilaa MCA ilaa waxa waaye senator, waxa waaye intaas resource uu ku bixiyaa. Marka annaga maadaama aan haysanin qofna fund gareeyo mana samaynin. Waxaan markii dambe aan u tagnay, aan alliance la galnay, UDA aan la galnay. Dadkii kolley hadda ku jiray Kenya Kwanza founder EFP xaggaas ay ku jirtaa, laakiin wax post aan mana helin. Kolley arrintii sidaas ay ahayd.
Hadda EFP ka war marka xaalkeeda iyo waa sidee?
Xaalkeeda annaga waxaan ku jirnaa taladayno hadda annaga aan damacsanahay. Kolley Kenya Kwanza ku jirna hadda waxaa waye dowladdii waxay fikradda aan qabnay oo EFP ay qaban lahayd. Marka waxaa kelixa noo habboon, jidka kelixa noo furnaa inaan through UDA, dowladda hadda jirto, inaan la shaqayno. Kadib insha Allahu haddii intii la gaarin, because situationku waa isbedeli doonaa siyaasadda. Marka dambe annagaan si fiican maar dib u soo abaabulno, Hadda rag badan baa maaragta noo imaaday. Waxa laay wixii musharaxiinta dhinacii Jubilee, dhinacii ODM-ka, wixii ka dhacay gobolka, nin walba hadda waa la wada fahamay macnaay leedahay iyo benefit xisbigu leeyahay. Marka waxay leeyihiin, war isku keenkeeno maaragtay, annagana aan samayno maaragtay xisbigii. Marka waxay noqonaysaa inaan dib rebranding aan ku samayno, structure-kii aan bedelno, dadkaas kul isku wada keeno, wixii ODM-ka, wixii Jubilee ku jiray, wixii dhinacan oo xoola dhaqata, dhammaan aan isku keenno, aan ka dhigno annagoo maaragtay ilaalina systemkii oo UDA da aan ilaalinayno. Markiinaan sidaas insha Allahu aan isu diyaarino doorashada dambe.
Gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aalahan jawaabo ka koobana kaaga rabaa. Ugu horeyn, dhacdada ugu weynad ee ugu yaabka badan ama ugu murugada badan ee kusoo martay noloshaada, haddaad xasuusan karto ood noo sheegi karto, maxay tahay?
Maasha Allah, walaal, waan soo jawaabi karaa. Dhacdooyinkan inaan kuu sheegi karo horta waa tanaan maalin ka mida habaryartaydii aan la joogay oo iskuulkii geysay baa ii dirtay Beled Xaawo. Qaruurad yar baa lii dhiibay, waxaa la yidhi paraffin, Soomaalida gaas ay u yaqaanaan soo maa, waxaa yidhi oo faanus lagu shidan jiray soo gada yidhaahdo. Baashii anigoo leeca baraay baa imaadeen qolo la yidhaahdo Balaxa waaye moogta waagaas qola oo guulwada la yaqaano, waagaas askarta dadkii xooga lagu qaban jiray. Markii dambe anoo joogunba hal mar anoo gaari la saarun baan arkay. Markii dambe ooyin, yani nin iska yaraan ahaa, ooyin caadan ahayn ba afkan kala furtay. Markii dambe waxaanu isku keenay meel warta Balaxa markii laga baxo, warba yar baa jirtay oo meel quraca oo yar oo dadka waa yaqaaneen meesha joogay, meeshaan isku keenay. Marka waxaan ugu furay cajeelooyinkii, heesihii, bilaay iyo wixii. Markii dambe nin taliyaa meesha imaaday oo yiri maaragta ani sidaan waay dowladdaad inaasaan. Marka aniga anaa ugu yar maanta dhan baan oona gacantaan saan faruu taagtay. Waxaan ku yidhi haddii aan iri maaragtay waana lii turjubaan af Boran aan ku hadlaa. Waxaan iri haddii nin walba uu yiri meeshuu ku dhashay ku dhimanayo, ani marka waxaan iri meeshaad sheegaysan kuma dhalin, Mandheeraan ku dhashay, Mandheer badan waa ii yiri. Waxaan hanuu kaale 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 buu yiri. Waxaan u malayn wax fiican ii sheegayo dharbaaxa ah Caadi aan ahayn baan dhulk baan ku dhacay.
ayuu ku dhuftay.
Marka dambe haddana ul buu maaragtay dhinacan. Marka yacni ujeedadu waxay ahayd inuu meeshaan ka cararay. Wallaahi si caadi aan ahayn soo cararay cararay, meesha dambe anoo tacbaana maanta dhan af wax ma saarin. Horta waa tan oo aan la kulmay, maalin walba waa xasuustaa.
Mheshimiwa, dhankan caqabadaha nolosha aad kala kulantay, waxyaabaha aad xasuusan karto?
Wallaahi caqabadii aan la kulmay waxaa waaye markaad iskuul ku jirto aad maaragtay hooyo iyo aabba maaragtay aan ku garab joogin oo adiga meel aad u kacdo aan lahayn. Marmar waxaad la kulmaysaa yacni uniform baad leedahay inaad dhaqato, saabuun uma haysid. Marmar waxay ku khasbaysaa inaad caruurtii kale markay uniformka ay dhaqanayeen dharkooda yacni aad kaadna maaragtay meeshii biyo ay ka soo baxeen, because dhagax weyn baa wax maaragtay lagu kor dhaqan jiray. Adigaad meeshii dhigato oo wixii ka soo baxo wasaqdii, wixii saabuunkii yar adigina aad maaragtay aad ku samayso. Waan soo maray dharkii uniformkana waxaa waaye oo annagoo koobabkan oo shaal lagu cabo, uji lagu cabo, inaan dhuxul ku ridno, aan dharkan ku baasaynin waan soo marnay. Yacni nolol yacni binaadinka caadi maahan waxaan soo maray, because salaadii waxaad samaynin karta yani istruunkii aad cabaysa iskuulkaadaadii 4 sac markii lagar uuji oo yacni sokor iyo biyo kalixa oo uuji laisku daray ayaad cabaysa. Uujidii markaad cabto xataa adigoo fasal fiyowba hurdo caadi aan ahayn, baasha waxay noqon daroogo kaleeto bay kugu noqoni oo maaragtay. Marka waxaas caqabadahaas waa la kulmay. Midda kale, of course, intaan Soomaaliya ka shaqeynay luuqadda Soomaaliya oo aniga maaragtay aan iska jajabsanay, waan u ceel qabay mar inaan maaragtay aan sameeyo. Waxay kale aan caqabado kale aan arkayna waxa waaye biniaadinka yacni anigu inta aan arkay Soomaalida intaan ka shaqeynay niyow dad caadi ma ahayn. Dad waxaa waaye walaa dadka haddaad aragto isdilaayeen oo isheshiinayn, laakiin haddaad dhex imaadidna walaaltinimo iyo sidii biniaadin dadkaas kula dhaqmaayeen waxaa waaye yacni caadi aan ahayn. Reer Kenya way 100% way ka fiican yihiin, way ku soo dhoweynayeen.
Walaal bay ka dhigan, inteed ka imaado laguma dhahay. Xoogooyin kasta of course dhinacay Hargeysa markaad tagto, luuqadii baa xoogoo isbedesh, yani xoogoo waa yes. Dhinacii kale Puntland xoogoo waa, anig si aan u arko, yacni xoogoo way tataagan yihiin. Reer koonfureed oo kaleeto kuma soo dhoweynayin. Waa experience aan ka soo qaatay. Midi kalena waxaa waaye arrin kale aan Hargeysa la kulmay baa yaab igu noqotay. Two things aan rabaa inaan kula wadaago. Maalintii first Hargeysa la geynay oo xafiiskii iyo gurigii jiifka waa isku meel waay. Shaqaalihii kale localka markay tageen, inaa xafiis joogo baa gabar imaaday. Waxay igu tiri, "Walaal, hebelaay haaw," oo gabarna la shaqaynaysa. Waxaan idhi, "Waa galbatay." Gabadhii marka waxay tiri, "Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, maxaa ku dhacay?" Waxaan idhi, "Waa galbatay." Waxay tiri, yar kale asagana la shaqeyna, Cabdiqaadirna ay tiri, isagana waa galbaday. Gabadhii ooyin afkay kala furtay, warinimadii maxaa ku dhacay? Marka dambe bas waxaan idhi, anigii naftigeed waxoogoo shock ay galay. Gabadhii marka waxaan idhi, "Maxaan ku qabtaan?" Waxay tiri, "Pouch aan wadaa oo Nairobi loo dira, diyaarad berri lee saaray." Waan ka qaaday. Gabadhii way baxdana, dib bay u soo noqotay. Waxay tiri, "Haddaaba markaan ku weydi waa galbadeen, mashog hebel iyo hebel, markaan ku weydi maxaa ka wadaa waay?" Waxaan idhi, "Waa tageen, I have gone home." Af English aan ku bada. Gabadhii markaas ma saas igu sheegtay. Marka waa luuqadii Soomaali inay ka yani aan isku midan ahayn. Halkaasaan ku arkay meeshii hebel waa galbaday ay la mid tahay qof hebel waa dhintay oo kaleeto. Waan Hargeysaan ku arkay. Midi kalena waxaa waaye gabar oo nala shaqa meel kamida oo aroos, gabar meel gabar laga soo doontay baa liigu martiqaaday. Waxaan arkay nimankii imaaday markii jaad, sigaar, wax unbaa lasoo waday. Ani marka waxiina meeshaa la dhigaa, dhexdaa la dhigaa, darinta horteeda meel ah. Ani marka arrintii la yaabay lu noqoto, xoogo qosol aan isku celin waaye. Oday agtay jooga wuxuu yidhi, "Maxaa kugu dhacay? Dee maxaa ku galay? Sheegu," yidhi, "waxa kugu dhacay." Waxaan idhi, meeshaan ka imaaday qof qaad cuno in gabar la siinaynin baa laga yaabaa, laakiin gabar oo qaad lagu soo doonanayo iyo sigaara, taanaaba yaabay la noqotay. Markaasuu yidhi, intuu qosle uu yidhi, "Adeer, waxaa samaynaysaa," uu yidhi, "bal tanaad sheegaysana," wuxuu yidhi, "iska hayso, laakiin tanna indhaha ka eeguu," yidhi. Marka waa yacni luuqadii Soomaalida inay tahay, laakiin xagga siyaasadda caqabad weyn inaan la kulmay. Anigii waa igu adag tahay inaan qof binaadinka been u sheego. Siyaasadna waa meel siyaasad iyo been iyo khayaano laisku maamulo. Walaalow, arrintaas caqabad weyn bay igu noqotay, welina way taagan tahay. Si aan been qof yacni arrintaas aan la qabsado waa adeeg bay igu noqotay, waana shortcomingka oo ugu weyn aniga aan maaragtay aan la kulmay. Waxaan arkay siyaasadda waxaad u malin nin aadan ka filanayn inuu yani hataa waxaad waddo shuqul aan ku lehayn baad arkaysaa inuu ku daba taagan yahay oo lugaa kaa goynayo. Marka arrimahaas waxaan u arkay caqabad weyna yacni aan ka gudbi karin. Waan yacni hataa one iyo twice, laba jeer inaan isku dayay inaan, laakiin waa igu adkayta, because sababtoo ah waxaa waaye been inaan qof u sheego ama waxay niyadayd ku jiro inaan qariyo. Waxaa waaye arrintaas waa
Way ku adkaan.
Waa igu adkay.
Gabagabadii, dardaaranka ama talada aad oga tagayso dhegeystayaasha idaacadda Iftiin FM maxay tahay, hadday noqoto siyaasiyiinta, hadday noqoto bulshada inteeda kale?
Wallaahi waxaan leeyahay, maasha Allah, kelixa taladii aan soo jeediyo waxaa waaye dadkayna siyaasiyiinta gobolkan laga soo doorto iyo shacibkii soo doorto, weli dadkan waxaa weli isma fahamsana, sababtoo ah qofkii dadkaynu markay soo dooranayeen, dadkayna sababta ay qof u doortaan ma garanayeen. Qofkii la soo doortana asaga naftigiisna waxaa waay shacibkii soo doortay waxay ka rabaan weli ma garanayan. Waxaa laga yaaba hal qof iyo laba inay fahamsan yihiin. Marka xagga siyaasadda dadkan waxaan dhihi lahaa, intaadan Soomaalidu waa tan mamaha Soomaalidu waxa intaasan wax falin ka fiirso la yiri. Soomaalidii waxaa waye biniaadinka inay maaragtay qofkii ay soo xursaan ay keenaan waa inuu noqdo Qofku mathali karo, qofku mathali karo oo rabitaankaad ka turjumi karo oo yacni markuu meel tago wixii aad rabto hataa dhigi. Dadka qaar hadda lasoo doortay, qaar baa jira weligood, waad aragtay, baarlamaanka weligood inta istaageen aan ka hadlay. Qaar baa jira markaa hadlaayeen adiga naftigaad baa ku qabanaysa war yacni aad TV-ga taad markaa fiirsanaysa inaad iska damiso ay kuu khasbayso. Marka waxaan leeyahay dadkaan horta arrintaas ha u bislaadaan. Midda kale waxaa waaye arrimaha qabiiliga hal maaragtay ha laga gudbo, dadkii ha la soo dhoweeyo xagga bulshad wanaagii iyo dadkii familigii iyo saaxiibnimadii. Waxaan dhihi lahaa Soomaalidii Kenya ha ku daydaan Soomaalidii Soomaali ka imaada, ha lagu daydo, because waa dad haddaad taariikh u gashana yaqaano, haddii kula saaxiib si lilaahi kula saaxiibaayeen, khayaanadana ay yar tahay. Laakiin annaga gobolkan dadkii joogo Northeastern xoogo waxaan u malaynayaa xoogo waxa inay naga qaldan yihiin. Taas markaan ka gudbo xagga iskuulka, waxaan dhihi lahaa ardaydii orto in way fiican tahay in lagu barbaariyo maaragtay gobolka lagu soo barbaariyo oo kadibna markay magaalo soo galaan ay noqoto. Laakiin carruurta ku dhashay gobolka meesha ku dhashay oo ku barbaaray marna la mid noqon karaan kuwii maaragtay meeshii wax ku soo bartay. Mar walba kuwaan wax baa ka maqan, luuqadii way ka maqan tahay. Aniga waxaan arkaa dadkaayna maamo weligeed iskuul aan galin baa isku daynaysa carruurteeda inay la hadasho, kula hadasho af Ingiriis ama af Sawaaxiliga. Waad aragteen ana qabiilooyinka kale meesha joogo first priority waxay saaraan luuqadooda iyo culturekooda inay baraan. Markana waxaan leeyahay walaalayaal, ha lagu dayo maaragtay binaadinka carruurtan inaysan ka dhumin yacni dhaqankayna iyo luuqadayna. Yes, ha bartaan Ingiriiska, Sawaaxiligna ha bartaan, laakiin ha loo dadaalo luuqadii iyo meesha kasoo identityga inaysan ka dhumin, ha lagu dadaalaan leeyahay xagga waxbarashada. Dhalinyaradii hadda ku jirto oo isu malaynayeen yani qof baa iskuulka socda, aab iskuulkan waa adeeg yahay oo ma yacni ha ku daydaan wixii aan sheegay, habkii aan soo maray ee aan iskuul ku bilaabay iyo wixii aan soo maray waxay ku daydaan yani inaysan yani wax maaragtay iska rakhiisa wax meel lagu gaari karin. Inti kale waxaan leeyahay mas'uuliyaddii lasoo doorta hadda haysto horta waxaan leeyahay waan u hambalayn dhammaantood, ama han meel ay ka Mandheer ha noqoto, Gaaris ha noqoto, laakiin mas'uuliyaddu waxa la yidhahda wax ciyaar maaha. Dadkayna ma yaqaanaan inay Ilaahay la xisaabtamaay wixii bini'aadinka hantidii ummadda la dhacay, yacni wixii corruptionka oo ma musuq maasuqa waddanka ka jiro, yacni dadkayna waxay caadi ka dhigteen. Annaga waxaan leenahay walaalayaalow, hataa ummadda day waxna aan kaa qaban karin, adiga isu malaynaysa cid kula xisaabtamay, laakiin Ilaahay baa jira kula xisaabtamay. Marka waxaan leenahay ummadda ha lasu xishoodo, dadkii shacibka ku soo doortay baalanka aad soo qaaday u fuli aan leeyahay. Dadkiina waxaa waaye maaragtay hab qabiil lagu soo xulana xisbigaygaan ku arkay waa tanaan ri arrintaasna ma fiicano, because waxay keenaysaa nin aan u qalmin oo leadership aan u qalmin baa laleeyahay hebel dooro. Marka arrintaasna waxaan arkay caqabad weyn bay keentay. Marka sidaas iyo maaragtay waxaan idiin Ilaahay u barinaya dhammaantood ummaddeena waxay culays ku jiro, abaar baa jirta, abaarkan maaragtay Ilaahay ka wada qaado raxmadiis, maaragtay dadkii mas'uuliyadda hana ha dadaalaan. Kuwan kalena waxaa mar haddaad qof soo dooratana walaalayaal waxaa fiican inaad xishmayso, aad qofkii ka dambayso, because qofkii aad door mas'uuliyad aad u dhiibatay haddana waxaa waaye waa caytin iyo ma aragtay bilaaya waxaan jirin magacay aad kala kacaysa qofkii dhanba oo binaadinka waxaad ka dhigtay waraabaha oo wax maaragtay oo binaadin aan ahayn. Marka arrintaas ha layska ilaaliyo, ha laysu dulqaataan leeyahay.